Saacad kadib wuxuu tegi doonaa meeshuu socday oo ah tuulo. Wuxuu wataa dameerka, waxauna wataa hadda tuuladiibuu soo gaadhay. Dameerkiisii ayuu hadda meel ku xidhanayaa. Birtaa uu gargaraacayo waa bir uu meesha ka taagayo, wuxuuna ku xidhanayaa dameerka. Waxaa kusoo yaacaya oo hadda u imaanaya caruurtii tuulada oo way yaqaanaan ninkani inuu ka iibsado waxyaabaha xunxun ee dhammaaday. Isagu in yar buu iska nasanaya, caruurtiina dib ayuu laabteen. Maalin kasta tuulo ayaan aadaa buu leeyahay, meeshaas ayaan joogaa ilaa galabtii. Suuquna haddeer ma wanaagsanoo hoos ayaa u dhacay buu yidhi sidii sanadkan u bilowday. Caruurtii ayaa waxay soo qaadeen waxyaabihii mataqaanaa duugga ahaa, kaba dhammaaday ayay hadda soo qaadeen oo kula soo socdaan odaygii. Odaygaasi kabahaas hadhow magaalada u iibgeyn doonaa. Kabihii odayga agtiisa ay dhigeen, saad ujeedaanba. Waa waxyaabaha caruurnimada mataqaanaa inta badan xiisaha leh ayay kamid tahay. Qof markuu weynaa dib soo xasuusto. Odayga wuxuu kaga bedelinayaa xoogaa macmacaana, lows, chocolate, waxyaabahaas kula ka bedelinaya. Hadda waa la kaftamaya, imise weeyaan kabihii ayay u tirinayaan, uu leeyihiin mataqaanaa waa dhowr xabo, ilaa shan xabo ay u keeneen. Odaygu wuxuu siinayaa haddeer wixii ay mataqaanaa xaqa u lahaayeen oo iska carruur iyaga intaasaa ku filan. Wixii bay la yaaceen, dib bayna u yaaceen oo u ordeen. Waa mid kale oo isaguna soo wada mataqaanaa alaabtii mid lamid ayuu soo wadaa. Kabihii ayuu kana keenay oo iyaguna intii ka yaro badan, ilaa shan lix meelaha xabo ayuu kana keenay. Kabahan waa kaba beri hore waqtigu mataqaanaa isbaray oo dhammaaday. Kan chocolate baa lagaga bedeshay, kuwan qaadaa lagu yidhi, isagana waa sigis buu ku naaray oo dib buu u cararay. Weliba hawshu way socotaa. Hadda waxay soo wadaan waxyaabihii jajabay biraha ahaa, markii hore kabay u keenayeen ee xaafadahooda mataqaanaa ka dhammaaday ayay u keeneen. Caruurnimada inta badan waxaa xiisa ku yeelaya xabadda nacnaca ee aad qaadato. Waxa aad soo guraysna meesha kasoo qaadaysid iyo midna waa biyeeli maysid. Hadda birihii bay kuwana keeneen, iyagana waxaa la siinayaa wixii yaraa ay xaqa u lahaayeen ee macmacaankaha. Odaygii waa usoo dhiibay haddeer iyagana. Ninkaasna intiisii buu fujistay garamada case. Waa chocolate. Mid baa kala boodi doona xabad, waa kala cararay saaxiibkaas, xabad buu siiyey. Waxyaabaha mataqaanaa inta badan xiisaha le bay kamid tahay. Mid kale asaguna wuxuu keenay waxyaaba yaryar oo xadhkay wax saas oo kale ah. Isagoo xabad chocolate keliya ayuu mataqaanaa qaatay. Garamada miisi lambartan ayuu xidhan yahay. Odaygani waxaa weeyaan oday waayeel ah, wuxuuna inta badan maalin kasta tagaa tuulooyinka mataqaanaa ku xeeran magaaladiisa. Waxyaabaha mataqaanaa jajabay, kabaha dhammaaday, qalabka biraha mataqaanaa gogo-ay, waxyaabahaasuu kasoo ururiyaa. Hadhowna wuxuu geeyaa mataqaanaa magaaladii weyneed. Magaaladaas asagana dib looga siibsadaa. Waxaa laga yaba hadhow markaa waxaas in warshaduhu dib loo geliyo oo laga siiyo mataqaanaa qiimo fiican oo kaba fiican laga soo saaro, qalab fiican laga soo saaro. Isaguna carruurta yar baa mataqaanaa u keenta. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena waa iska madadaalo intaasaan maanta ku qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.